Diyaaraddan oo siday Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka SSC ayaa ka soo degtay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, waxaana garaadka soo dhoweyntiisa halkan ugu diyaarsanaa mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda Puntland ee Garowe. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa hadal kooban oo goobta soo dhoweynta uu ka jeediyey wuxuu ku sheegay in hadda Puntland ay ku jirto marxalad doorasho.
Iyo deegaankaagii halkan waxaa jooga dadkii ehelka ahaa oo dhan, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo martidii iyo meel walbaa laysaga yimi, gobolladii deegaamada laysaga yimi, adaa lagu soo dhoweynayey. Dalku waa nabad, barwaaqo ku jira, doorashaan isu diyaarinaa, gala doorashada ayaan maanta isu diyaarinaynaa. Marka adaan ku sugaynay, ku soo dhow, intaasun baanu lahaan.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka warbixiyey safarro uu wadamo kala duwan ku soo maray ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay ilaalinta midnimada Puntland iyo SSC Khaatumo.
Waxaan safar dana gaara iyo kuwo guudba aan u baxay yaan waxaan ku maqlaa muddo haddeer 4 bilood ku dhow meelaha. Safarka waxaan ku maray waddamada dowladda federaalka Itoobiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Saldanadda Cumaan. Waan ka mahadinayaa dowladihii aan waddankooda martida ku ahaa inay ii oggolaadaan in aan golay shirar waaweyn kula yeesho dadkii aan odayga u ahaa ee degalladaa degganaa. Aad baan u mahadinayaa. Waxaan kaloo mahadinayaa jaaliyadihii halkaa inaga joogay iyo muwaadiniintii waddamadaa degganaa ee halkan ka soo jeeday, sida tolnimada leh iyo wanaagga iyo quruxda, xigtanimada iyo xubbigu ku jiray ee igu soo dhoweeyey halkay degganaayeen. Waddamada aan maray xafiisyadii localka ahaa iyo kuwa internationalkaaba qaar waa kala kulmay oo arrimaha deegaamadeenna ee warbixin waa ka siiyey. Jaaliyadihii halkaa degganaana sidoo kale waan uga mahad celiyey halgankii ay inala galeen, hawshii ay sida hagarla'aanta ah inoogala qayb qaateen, hiilkii ay walaaladood la garab istaageen gudaha joogay. Aad iyo aad baan uga mahad celiyey, waana ka warbixiyey guulihii iyo gobonnimadii iyo waxqabadkii iyo wixii la doonayey in la aado. Iyana waxaan ka soo dhegaystay wixii tale iyo tusaale ahaa ee ay la jeclaayeen tolkood, farriimihii ay soo fareen. Waxaan ku baraarujiyey inay soo maalgashtaan waddankooda oo shaqo abuur sameeyaan, iyana kollayba lama huraan waa caws jiilaale ay deegaamadooda wax ka samaystaan. Farriinta jaaliyaduhu ay soo fareen, farriini waa qaan, farriinta ay soo fareen iyagoo aan ka tashan kana wada hadlin, hadduu saldaanadda Cumaan ku nool yahay iyo hadduu ku nool yahay Imaaraat, Isutagga Imaaraadka, iyo hadduu Itoobiya ku nool yahay, isku calool bay ahaayeen. Farriintaa insha Allahu tacaalaa kiina halkan joogaa ka maqani ha gaadhsiiyo, kuwiinan tabinayo meel fog ku tuura, ka maqloon ha weeleeyo. Farriintoodu isku mid bay ahayd, waxay ahayd quruxda naga muuqata aanu garaadka ku soo dhowaynayno, wada jirkan iyo walaaltinimadan iyo wada shaqaynta iyo tii aannu idinku caawinnay ee idinku soo gurmannayba waxay ku timid midnimada gudaha ka muuqatay, midnimada nooga muuqatay gudaha ee aannu idinka aragnayba annagana isku kaayo xidhay. Waxay farriintaas soo farayeen in loo ilaasho midnimadaa.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.